Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad bilan loogu qabtay 30 arday oo ku guulaysatay deeq waxbarasho oo xirfadda makeupka ah, kuwaasi oo ku baran doona jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf tiro badan ayaa waxaa daahfurka munaasibadan hadallo ka jeedisay aasaasaha Muna Beauty, Muna Jaamac.
Alxamdulilah, nala gacan gasheen. Waxaan doonayaa dhammaan inaan salaamo Dr. Amira iyo tiimkeeda, NDRA, dhammaan tiimka IOM iyo weliba European Unionka oo ah donorkii. Waxaan salaamayaa jaamacadda Golis, MMTV, Mahado Haas ka tirsan, laakiin gaar ahaan hooyooyinka iyo hablaha ay ku guuleystay hawshana insha Allah nii wadno. Manigu dheereynayo hadalka, so insha Allah bashbash iyo barwaaqo baan isku ognahay. Taa kalena insha Allah hilibgeel baan nii wara diyaariyeye de insha Allah way noo macaanaataa hawshanna, Ilaaha noo fudeediyo. Aad baan ii salaamaya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaadqaatay qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanayd ee madasha kasoo qayb gashay.
Muhiimad bay noo tahay hay-ad ahaan inaanu waxyaalaha caynkan ah ee skillska, vocational skillska noocan aan tixgelino oon dhiirigelino. Qaran ahaana muhiimad bay u tahay. Waxay muhiimad ugu tahay waxa ay yareynaysaa markaana dabooleysaa shaqo la-aantii baahsanayd ee dhalinyarta ku dhacday. Wax weyn bay ka taraysaa baan leeyahay. Hablaha u yeeshay nasiibka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, hanii'an lakum. Tababarkani waxa uu ku base garaysan yahay, sidaa soo sheegayba, in quruxda siiba habluhu marka ay ugu talagalsan yihiin inay xaflado gaara tagaan sidii loo qurxin lahaa ee laga caawin lahaa. Inkastoo hablaha Soomaalidu hablo qurux badan yihiin, haddana laga sii qurxin lahaa baan leeyahay. Maxaan ku dhahdaye, waxaa tababarkan markaa uu noqon doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, mid ay socon doonaa, sida ay noo sheegeen Muna iyo tiimkeedu, 6 week, I think so. Lixdaa week waxaan leeyahay hablaha ka faa'iidaysta.
Oo ku kordhisto aqoontayda ayaan ugu talagalay inaan xirfad kordhisto, xirfadaasi oo meelo badan aan ka raadin jirin, laakiin aan ogaatana inay tahay ta ugu fiican. Alxamdulilah, may ahayn oo keliya tahay inaan barto xirfadan, laakiin si professional ah oo international aan u barto ayuu ahaa hamigeygu. Hamigaasna waxaan rumeeyey coursekan Muna Beauty. Waxaan soo apply gareeyey courseska anigoon garanaynin Muna, aan garanaynin, laakiin garanayo uun inuu jiro course la apply garaynayo. Alxamdulilah, waan kusoo baxay. Waxaana rajeynaya inaan kusoo baxo marka dambe, wareegyada dambe oo ahaa. Waan kusoo baxay markii koobaad. Markii labaad waxaan kusoo baxay interviewgii, anigoo ka run sheegaya hamigeyga iyo waxa aan doonaya inaan barto ka run sheegaya, waana ku guuleystay. Courseska waxaan uga faa'iideysanayay waayo waxay ahayd wax aniga hamigeyga ah.
Noo yeedhay senatekii iyo maamulka jaamacadda oo dhan. Maalin dhan baanu discuss garaynanay. Dad badan baa su-aalo weydiiyey: war waxaa la odhan doonaa jaamacadda ma beauty salon baad ka dhigteen? Maxaa ku dhahda beauty salonkana dadkeenu markooga dhaqan ahaan ma garan karo, waxay ka aaminsan yihiin malaha negative stereotype ayay ka aaminsan ama waxaan ayna la qaban karin. Marka dood dheer kadib, waxyaalaha doodaha aadka muhiimka u ahaayee ay dad soo jeediyeen waxay ahayd: bal waxaad xisaabisaan guri kasta ama qoys kasta oo Somaliland inan baa joogtaa. Inantaasi hadday mehe ma tegayso xaflad iyo hadday guriga maanta ka baxso meel kale tegaysaba, waxay tagtaa meel coiffeur ah amba beauty salon, lacag baa ku baxda. Number one, bal horta wax kaleba haddaan la qabano, aanay skillkii kala keenin, fikraddani waxay hoos u dhigaysaa lacagtii badnayd ee dadku ay kharash garan lahayn, faamiliyadu ay kharash garan lahaayeen ee kaga bixi lahayd. Ta kale, maxaa la dhahdaa, waddankeena marka la joogo iyaduna waxa iyaduna adakaatay oon ognahay shaqo abuur bay dhalinyaradu u baahan yihiin. Tana qeyb lixaadle oo muhiim ayay ka noqonaysaa shaqo abuurka, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada. Sidaas daraaddeed baanu go'aansanay inaanu licensekii iyo, maxaa la dhahdaa, go ahead iyo wakaase hawshaa wad aan maxaanka ku wada bilowno. Batches horaa qalin jabiyey.
Dufcaddana 30-kana arday ee EU-du iyo, maxaa la dhahdaa, IOM-tu ay fund garanayaana waa tii maalada saddexaad ama labaad bay noqonaysaa ee soo gashay jaamacadda, iyadoo Muna Beauty, maxaan ku dhahdaa, ay facilitate garanayso.
Yusra Maxamed, MMTV.